Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq, waxaana nala jooga wiilkii aad horeba shaashadda uga aragteen ee ku noolaa degmada Cali Xaydh, ee aad horeba loogu soo deeqaha loogu soo diray, ee wejiga iyo maxay hayday faruuryaha ay ka soo baxeen finanka, deeqaha hore loo soo gaadhsiiyey ayaan maantana halkan ku guddoonsiinaynaa lacag. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siciid, magaciisa la yidhahdo Maxamed Siciid.
Maxamed Siciid.
Waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa lacag ay soo direen hablaha muxsiniinta ah ee London, hablahaasoo magacdooda la yidhaahdo Ister iyo Cadar. Gabdhahaas waxay degan yihiin London, waxayna kala degan yihiin magaalada Shepherd's Bush iyo White City. Hablahaas muxsiniinta waxay ka damqadeen walaal wiilkaa walaalkooga ah ee xanuunsanaya 11-ka sano, ayay ka damqadeen in ay u soo gargaaraan ayna usoo taakuleeyaan. Lacagtaana waxay usoo direen walaalkood in ay lagu geeyo dhakhtar si loogu ogaado xanuunkiisa insha Allah. Waxaana leenahay hablaha walaalahaya ee usoo soo gaadhsiiyey lacagtaas soo gaadhsiiyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Lacagtaana waxaa ka wakiilhaa Cabdiraxmaan Cumar Bile ayaa ka wakiilhaa. Isagana waxaan leenahay insha Allah intaad soo taakulaysay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro ayaan isagana leenahay insha Allah. Waxaan ku wareejinaynaa iminka ururka qaybihiisa kale inay iyagana ka yidhaahdaan.
Maanta joognaa, sida horey laydinku sheegay, xafiiskii ururka Tawfiiqa ee samafalka. Waxaa nala jooga Maxamed Siciid oo ah wiilka xanuunsanaya eed halkaa ka arkaysaan iyo aabihii oo ka yimiday magaalada Cali Xaydh. Maxamed wuxuu xanuunsanayay muddo 11 sanadooda. Xanuunkiisaasina weli wax dhakhtara lama tusin, haddii la garan lahaa iyo haddii meel kale loo diri lahaaba. Taasina waxaa keentay in ama ayna jooginba deegaan ay ka helayaan dhakhtar ama ay awooddii dhaqaaleba waayeen si uu ilmaha inankaasi dhakhtar loogu keeno. Waxaan haynaa maanta $1000 oo ka yimiday magaalada London, sida Gure idiin sheegay. $1000-kaa waxaan rajaynaynaa in aan maanta laga bilaabo ku geyno dhakhaatiirta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in la garto xanuunkiisa, caafimaad deg degan uu siiyo. Aabihii baana nala jooga oo inankaasi 11-ka sannadoodba ay isku xidhnaayeen oo kana hari kari waayey, meeluu geeyana garan waayey. Laakiin Ilahay idankiisa waxaan u malaynaynaa in albaabada khayrka u furmayaan maanta laga bilaabo.
Ilaahay baloy baydh maanta, Ilaahu baloy baydh berrina, Ilaahu baloy baydh. Intaa kadib adduunyadu waa hagarlaydeed, meel walba way taallaa. Ninka kolkay hagari ku timaada nin galgalashuu keenaa, gargaarkuna xagga alluu ka yimaadaa. Nina isagoo horta horeba dhinaca u jiifo iyaa beerka loo rogaayoo galgalasho waxba iskuma day karoo. Dee adduunyaduna saabay u kala gaagaabantay. Ilaahay baan dee ugu mahadnaqaynaa dadka walaalaha ee islaamka ee waxa 17 badood ka shisheeya ee naan garasho u lahayn, ilbaxna u ahayn, haabkana annaan ku hayn noogu soo gurmaday. Ilaahay danahooda horta ha deeqsiiyo kuwa khayr dadka iyo deerka iyo aakhirada hawsuq. Kuwaasina intaasoo ducahan siin. Kolka tabaalaha iyagan iyo waxtarka maanta la noo yeeshay aan ku soo noqdo, dee nin geeliisii la qaaday orodaranow lama yidhaahaa layidhi. Nin dadkiisa iyo diirkiisa ummaddu ku dhaliilato oo laxjalo badan uma leh la yidhaaho yaa jiradee. 11-kaa sanee laguu sheegaya waa run. In dhagax la tuura dee kama kaadi tegin. Itaal kale haddaad u weeyeen biyuhu waraabiyo isla dhintaa oo ka aqila beed buu arrinku ah. Maanta kolkaa iyo dadiilo weyn oo dadka walaalihii iyo muslimku u igeliyey iyaan de qabaa sidaan iminka aan u joogno inuu inankii bogsaday oo kale iyay ila tahay isagoona dhaqtarba la geyn. Yaa kolkaa aniguna lexjaaladii caynkaa aan iskugu duubnayn. War waxaanad ku danaysatid ma odhanayo ee waxa dadkuba u gartay ee uu ku habboon yahay la yidhi hantidana loo soo diray iyaa loogu qalqaalin oo maanta lagaga bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Assalaamu calaykum waraxmat.